Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku maaha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka caalamka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Hadduu Samaroon inii jilicsanaaday, sagaalka hooyadii dhashay baan ahay. Cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeer hoosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa muuqaaladaasi aad soo daawateen waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankii maantana buuqaasi iyo qayladaasi ayuu ku dhammaaday. Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu baarlamaankii ka dhigay ari goosana oo waraabo u galay. Maalin walba mid baa la cunayaa, maalin walba mid baa xasaanadii laga qaadayaa, maalin walba mid baa maxaa la dhihi jiray la dirayaa. Baarlamaankii wax awooda iyo wuxuu leeyahay gebi ahaanba ma jirto. Maantana waxaa la cunay xildhibaan ka tirsan xildhibaanadii Soomaaliyeed ee deegaan doorashadoodu ay ahayd gobolka Awdal, yacnii u dhashay beesha Samaroon, deegaanadaasi ku abtirsanayay. Dhowr xildhibaanoo horena sidaasi oo kale ayaa xasaanada looga diiray. Waxaa guddoomiyuhu uu isku dubaritay dhowr boqol oo xildhibaan, ilaa 150 xildhibaan oo ayagu yacni hayi un iska ah, haa un iska ah. Haddii gacanta la taago, war aabihiin maa la dili? Haa. Hooyadiin maa la cuni? Haa. Wax walba maa lagu samayn? Haa. Deegaanadiina ma Shabaab baa qaadan? Haa. Gacanta un taagayo ayuu guddoomiyuhu isku dubaritay. Haddii aabbahoodii, hooyadoodii, ehelkooda xataa kole Shabaab ay laynayaan, gacanta ayay taagayaanoo waa mastayees waay. Xildhibaanadaasi buu isku dubaritay. Kulankii oo wax gacana u taaginna waxa uu iska soo goyey. Sidaad arkayseen, ajanduhu waa ansax, xataa hal qof oo gacan taagtay ma jirto, sababtoo wuxuu haystaa 150 xildhibaan oo gacantoodu un taagan tahay, gacantooda hoos maba ahaba. Maanta ceebtii ugu weynayd ayaa ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan aan weligiis kulan goynin oo waxa kelitee loogu haysta ay tahay, yacni waxbaad iga sheegtay, anigaba haddaad wax iga sheegto xildhibaannimadaada waad waayeysaa, ayaa maanta halkaasi ka dhacday. Xildhibaanadii beesha Samaroon ee iyo beesha maxaa dhihi jiray adugu ee deegaanada gobolka Awdal maanta waxaa weeyo qalbidaa jabtay, waa la niyad jabiyey. Waa dad qarannimadu ay ku weyneyd, waa dad maxaa la dhihi jiray goonigosadka iyo waxaa Somaliland iyo xildhibaanadooda ay aaminsan yihiin gebi ahaanba aan aaminsanayn bay ahaayeen. Waa dad soomaalinimadku ku weyntahay bay ahaayeen. Laakiin maanta arrintii lagu dhigay ee xildhibaankooda xasaanadda looga xayoobiyey waa arrin dhaawacayso midnimada iyo qodobadii dastuurka iyo wixii ummadda la rabay in lagu hago. Waan halkan nagula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xildhibaanada beesha Samaroon oo gebi ahaanba arrintaasi si weyn uga falceliyey, iyo ummadda Soomaaliyeed oo gebi ahaanba iyo xildhibaanada soo hadhayba oo ayagana xaalkoodu uu meel xun marayo. Sababtoo maanta waxaa ku dhacaya xildhibaan Abiib, berito wuxuu ku dhacayaa xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed. Maalin walba mid baa xasaanadda laga xayuubinaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii shargare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kulankii baarlamaanka maanta wuxuu ahaa wax aada looga xishoodo. Guddoomiyuhuna arrintaasi waa uu ku degdegay, isagoon qodobadii dastuurka eegin, xeeroosaadka la tashanin. Gabadhaada hadlaysa arkaysaan waa gabadh u dhalatay deegaanada beesha Samaroon. Waxay ka mid tahay xildhibaanada guddi hoosaadka ama xeer hoosaadka baarlamaanka. Looma keenin, lagamana waraysanin. Guddoomiyuhu go'aan buu gaadhay. Xildhibaanadii isaga jaabka ugu jirtay buu wacay. Berita waxaan keenayaa buu dhahay, ninkaasaa miiska inoo saaran. Waayahay bay dhaheen. Halka markii la imaadayna waa mastayees, halkii bay ka dhacday. Xataa iyadoon gacan loo taagin, war kuwaa kuwee diidan, kuweese ogal la dhihin, ayuu yidhaahay waa ansax. Sidaasayna noogu dhammaatay. Baarlamaanku wuxuu noqday mid u afduuban Sheekh Aadan Madoobe. Wax allaala iyo wixii mashruuca oo ninkaasi loo dhiibana xildhibaanadaasu isku dubartay, waxooda hadhow bannaanka lagu kala goosan. Waaba intaasba. Laga yaaba hadda ninkan xasaanadda laga xayuubiyey booskiisii ninkii bedeli lahaa inuu Sheekh Aadan Madoobe dhowr boqol oo kunjaab ku geliyey Oo u dhahay, bal adiyo asxaabtaada ee kula socoto maanta intaas ku qadeeya, berritana maxaa la dhihi jiray dee aniga halay dhaariyo. Arrintii horta saasay noqotay. Baarlamaankeenii Soomaaliya ee mustaqbalka laga sugayey, ee inay dalka badbaadiyaan laga sugayey, ee laga sugayey inay ka hadlaan dadka dhaleecaynayo howlgallada ciidamada iyo waxtarka ciidankuu leeyahay iyo waxa socdo, dadkii dhaleecaynayey ee yacni xagaldaacinayey ayaa laga rabay baarlamaanku inay ka hadlaan oo ay hay-adaha amniga ku amraan inay dadkaasi lasoo qabto. Laakiin ma ahayn in maanta maxaa la dhihi jiray xildhibaanadii kolba mid la qasho, kolba mid xilka laga xayuubiyo. Maxaaba soo hadhayba maalin walba haddii mid la bedelo oo meesha laga sii qaado, mid kale la keeno cusub? Wax laga xishoodo ayay baarlamaanku ku dhaqaaqeen, gaar ahaan guddoonka iyo weliba ragga markaasi aadka ugu dhadhow. Gabadhii guddoomiye ku-xigeenka ahaydna maba joogtaan umaleyn baryahanoo ka hoos oo muuqata oo meesha wuu ceydhiyaan umaleyn. Wax iska weydiinna ma jirto. Guddoomiyaha halkaaba soo fadhiisan, wuxuu leeyahay maanta waxaaba inoo joogo, saasayna ansax ku tahay. Xildhibaanadii beesha Samaroon ama Godobiirsi maanta xaaladoodu aad ayay u xun tahay. Xildhibaankoodii ugu fiicnaa ee maxaa la dhihi jiray u hadlayay bulshadaasina hawadaa lagu diray. Wax khalada oo uu galay oo warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed loo gudbiyeyna ma jirto. Xildhibaankaasi kelita waxay isqabteen guddoonka. Guddoonkuna wuxuu dhahay ninkaasi yuuniga imaanin meesha, meesha anaa iska leh, yuuniga imaanin. Haddii cayl la isku xidhayo ama wax lagu waxaynaya, maalin walba madaxweynaha wax laga sheegaa. Ma dadka madaxweynaha wax ka sheegaya lasoo xidho? Ma dadka ra-iisul wasaaraha maxaa la dhihi jiray ee marxuum le ma lasoo xidho? Muxuu dhaamaa? Muxuu dhaamaa? Yacni waxaa kelitay awoodda u haysta 50 iyo 150 xildhibaan buu isku adistay, wuxuu rabuu marsiisanayaa. Waa intaa un kelita waxay kala duwan yihiin. Maalin walba madaxdii qaranka ee isaga ka titilsaraysay baa wax laga sheegaa. Aniga ninkii wax iga sheega xaruntayda baarlamaanka ma imaanayo, xasaanadan ka xayuuminayaa. Haddii dee Soomaaliya saa lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Maxamed Siyaad Barre ayaa waddanka ku xukumi lahaa, dadkii ka horreeyey baa ku xukumi lahaa. Soomaaliya in maanta maxaa la dhihi jiray xafiis la iskugu gumaysto ma suurtagelayso, mana dhacayso, kamana soconayso. Farmaajo shalay maxaa lagu haystay? Xukunkaad deeraysanaysaa, waxbaad meel marsiisanaysaa, xildhibaanaad isku dubareeratay, soo ma ahayn? Guddoonkii baaba maanta wax iska maamulanayaba, madaxweynihii xataa ma ahaba, ra-iisul wasaarihii maaha. Beritana madaxweynaha dalra mooshinti laga keeno yaa ama loogu darayaa ama laga diidayaa. War baarlamaankeena sidan inuu ku noqdo waa wax ceeb leh. In dadkii sharafta lahaa ee Godobiirsi ama Samaroon in isaa loo galo oo xildhibaanadoodii xasaanadda laga xayuubiyana waa arrin ceeb nagu ah, waa arrin aad ceeb nagu ah. Xildhibaanaan weligii hal maalinoo kulana gambinin, kelita aniga asagaa isqabanay oo wax iska sheegnay ah. Maxaa adiga haddaad kursiga intaad ku fadhido ee gudaha baarlamaanka aad ku jirta besaad xasaanad leedahay, bannaanka haddaad u maxdo aniga adiga isku mid baana, waxba ima dhaanid, halkaasaan kugu aflagaadeen maya, waan yacni waan isku dagaali karaa. Wax kalita eed markaad meeshaa fadhido ee maxaa la dhihi jira kursiga ku fadhida besaad xildhibaanada wax dheerta. Guddoomiyaha inay intaa loo sheegay ahayd, laakiin looma sheegin. Laba tignika iyo shan tignika intii hareeraha laga dhigay yaa waxaa la yidhi maqlaysa haa, waxaaba tahaybaa ninkii ugu sarreeyey waddanka, madaxweynahaba adaa ka sarreeyo, ilaa madaxweynahaba baarlamaanka doortee. Ninka tiyan baa laga dhaadhiciye, jaabkunbuu gashtay, maba soo laabanayaba. Waaba kanba wuxuu leeyahayba carwa qofka iga daba hadlo, muranka ka bixi iyo waxa ka bixi baarlamaanka hortiisa haddaad aragtay yaabaa kugu dili. Sidaad muuqaalada ka aragteen baraha bulshada lagu baahiyey, guddoomiyuhu baarlamaankii meel kaleu la aaday, jaabkuu ku ritay. Anu waxaan u malaynba inuu kala degi doono waddamo kale oo uu la tahriibi doono. Muqdisho ilaansaan lagulama joogi kara baarlamaanke. Baarlamaanka waa wax la isku keenkeenay, waa wax dadkii shacabka ay soo doorteen oo shacabka mathalayo. Haddii waxan ay sidan ku socoto maalin walba qabiil la tuurana, de qabiiladu way kala tegayaan, nin walba qabiilkiisa uu aadaya tuuladiisa, sidoo hore Farmaajo u sheegayba. Marka baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee madaxa u ah dadkan maxaa dhihi jiray dad baa soo doortee, aduu maada keensan inaad xasaanadda ka qaadayso. Guddoomiye, arrintaasi ka laabo, raaligelina ka bixi. Waana inay ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi guddoonku uu ku sameeyey raaligelin ay ka siiso ummadda Soomaaliyeed. Shacabka beesha Samaroonna arrintaasi waanu ka raaligelinaynaa, maadaama ay yihiin dad midnimada iyo walaaltinimadii wadajirka ee aada ugu weyn tahay. Arrintaasi raaligelin ayaan ka bixinaynaa. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.